Waman lam yastatic minkum طawla an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Aayaddan axkaam fara badan buu Alle subxana wa tacaala ku sheegay dhexdeeda, axkaamtaasoo ku saabsan haddii addoommaha iyo guurkooda iyo shuruudaha ku xidhan addoon la guursado oo Alle kaga warramaya, iyo axkaamta ay leeyihiin addoontii la guursaday, axkaamta ay yeelanayso. Awalan, saddex shardi ayaa waxaa lagu xidhay in addoon la guursado. Ninka mu'minka ahi ee xorta ahi inuu addoon guursado saddex shardi bay ku xidhan tahay. Shardiga koowaad waa inaanu xor awoodi karin inuu guursado. Xor inuu guursado waa inaanu awoodi karin. Hadduu awoodi karo inuu xor guursado, xortuu guursanaya, addoon ma guursanaya. Arrinta labaad ee la sheegay waxa weeyaan addoonta uu guursanayaa waa in ay tahay addoon mu'minad ah. Sidaa daraaddeed addoon kaafirada ma guursanayo ee dumar addoommaha mu'minaadka ah ama gabadh mu'minada oo addoona buu guursanaya. Arrinta saddexaad, shardiga saddexaadna waa in uu yahay ninkaasi mid ka baqay zina inuu ku dhaco. Macnaheedu ay tahay xorna waa guursan kari waaye oo awood uma hayo iyo dhaqaale uma hayo, ee dumarna kama samri karo, oo khasab waxaa ah inuu galmo sameeyo oo shahwadiisa iyo dareenkiisa iyo kacdoonka ku jira mashaqo iyo dhib buu ku hayaa. Marka waxay noqonaysaa adkaysigaas dhibka ku haya wuxuu gaadhsiinayaa inuu zino geliyo. Marka hadduu harkaa gaadho, waa laga khafiifinayaayo addoonta inuu ku nafiso waa loo fasaxa. Addoonta ha guursado, ha ku nafiso. Laakiin waxaa la yidhi weliba inaad iskaba adkaysato oo aad xortaa iska sugto sida aad u guursan lahayd ayaa fiican, oo adkayso, dhib kasta ha kugu ahaatee iska dulqaado oo adkayso, isxeji oo addoon ha isku guursan. Sababtu maxay tahay? Saasaa kuu fiican. Haddii addoon uu guursado, addoontaasi ilmaha ay dhashay wuxuu noqonayaa addoon, waxaana yeelanaya qofkii addoontan lahaa, sayidka u ahaa. Way macnaa beertiisii baa u tarmaysa. Addoontan qofkii iska lahaa unbay u tarmaysaa, beertiisa u tarmaysa. Marka carruurtaadii intay addoommo noqon lahaayeen ha guursanin baa leeyahay, addoonta iska daa. Intaas marka waa xaggii guurka. Qaabka marka loo guursanaya Alle subxana wa tacala uu ka warramay. Haddii markaa shuruudaha la soo buuxiyo oo ninkaa xor awoodi kari waayey, addoon guursanaya ee canad iyo zina ka baqay mashaqadeeda, waxaa la rabaa markaa inuu guursado gabadh mu'minad ah oo min fatayaatikum almu'minaat ah. Fa mima malakat aymaanukum, idinkaa mulkiyey oo mu'miniintaa mulkiday, min fatayaatikum almu'minaat, gabdhihiinna mu'minaadka ana weeyaan. Marka addoon mu'minad ah buu saa ku guursanaya. Markaasaa la yidhi dariiqa loo maraya waa maxay? Weli baa la rabaa in la maro. Waa la yaqaanaa xorta weligeedii iyo meeshii la mari jiray. Addoonta xaggee la marayaa? Sayidkeedaa weli u ah. Taas sayidkeeda baa weli u ah. Marka qofka addoontan iskale ee sayidka ah baa weligeeda ah. Marka saas ayuu wuxuu ka doonayaa oo u ardaadhigayaa sayidkii iska lahaa iyada. Dhinaca kalena sidii xorta loo siin jiray meherkeeda ayaa addoontuna meher u leedahay. Addoontu bilaa meher maaha, meher bay leedahay. Meherkeeduna dabcan uu ka duwanaanaya oo ka khafiifsan yahay oo ka fudud yahay meherkii xorta. Laakiin iyada lafteeda meherkii ay lahayd ee xaq u lahayd yaan laga nuqsaamin, macruuf ha lagu siiyo. Waxaa dhici karta inaysa iska addoono markaa uu xoolaheedii iyo wixii la siin lahaa inuu ka xaqiro ama ka bakso ama waxyaaba lamida. Marka waxa weye xoolaheedana si macruuf oo wanaagsan ha loo siiyo. Waxaa la tilmaamay marka addoomahaas la guursanayaa waa addoommaha muxsinaad ah oo dhowrsoon oo sinada ka dhowrsoon. Laba qoloba lama guursanayo, musaafixaat iyo mutakhidaat ikhdaan. Waa laba nooc oo dumarku ay u sinaysan jireen jaahiligii, oo waxay ahayd mid waa musaafixaat oo waa kuwa caanka ah ee la yaqaan inay zaaniye tahay, oo safaxu waa biyo shub waataan lahayn, ta biyaha badani ku dhacaan ee raggu ka ganacsata ama raggoo dhan iska ogol, musaafixaat wey. Mutakhidaat akhdaanna waa nooc kale ka duwanoo waxay u arki jireen inay xun tahay oo in ay noqoto musaafix, laakiin hal qof, hal nin oo saaxiiba bay samaysanaysaa, kaa keliya bay la sinaysanaysaa. Marka cid kale ma ogole, keedaa un bay ka sinaysataa. Marka kaasna waa mutakhidaat akhdaan. Labadaa nooc Zaaniyadaahi kuma jiraane, muxsanaad weeye waxaa la guursanaya. Hadhow marka haddii markii la guursado kabacdi ay zinaysato, maxaa yeelanaysaa hawsha? Maxay noqonaysaa? Ila xorta waa la yaqaanaa axkaamteeda, oo markay zinaysato axkaam bay leedahay. Waynu soo marnay qayb ka mid a iyo aayaadkaas in la nasakhay iyo xukunkii lagu nasakhay, darsigeeni waan kusoo marnay kan ka horreeyey. Marka halkan maxaa la yeelayaa addoontu markay zinaysato? Addoontu markay zinaysato, Alle wuxuu waxay noqonaysaa inta dumarka muxsanaadka xorta ah intii laga jari jiray ee ciqaab ahaa ama cadaab ahaa kala barhkii waay. Oo maxay tahay? Maxaa laga jari jiray dumarka xorta ah hadday zinaysato? 100 jeedal, 100 jalda. Addoontu waa imisa? 50 wey. 50 jeedal ayaa lagu dhufanayaa haddii ay zinaysato. Markaas haddii ay noqoto rajmi oo iyadoo muxsinad ah, mala rajmigu ma kala barhmaa? Maya. Dhagax ku dilku ma qaybsamo, kala barh ma laha. Waa dilmo, waa dilmo, waa geeri. Sidaa daraaddeed iyada jaldi un weeyaane, rajmi ma laha. Waxay leedahay jaldi oo nisfa cala almuxsanaati min alcadaab ah, isagaa kala barhmaya. Halkan la leeyahay faidaa uxsinna, markay guursadaan haddii la yidhaahdo, oo laba macno, laba tafsiir baa ku jira. Faidaa uxsinna fain atayna bifaaxisha, markay guursadaan oo la odhanayo marka faaxishada iyo zinada laga jaraya waa markay guursato. Ee inta hore addoonta tahay xad mala aanay guursan, xad ma laha ee edbin bay leedahay oo la edbinaya, oo garaacidda la garaacaya xadkii maahee ta'diib iyo edbin weeye. Ee xadka markay guursato baa dee xuquuq iyo axkaam ku ratibmaysaa oo xadka laga jaraya. Mufasiriinta qaybo badan oo ka mid yihiin waxay yidhaahdeen maya, ee faidaa uxsinna waxaa looga jeedaa idaa aslamna, oo ixsaanka islaamka looga jeedaa. Mar hadday muslimad noqoto, waxa weeye xadkii waa laga oofinayaa oo waxaa laga jarayaa 50kii jeedal. Waxaana soo qaadanaya xadiiska uu leeyahay nebigu calayh slat slam: idaa zanat amatu axadikum, qofkiin haddii addoontiisu ay zinaysato oo fatabayana zinaaha, zinadu caddaato, falyajlidha alxadda walaa yatrib calayha, xadka ha ka jaro, ha ka oofiyo, ha ka jeedalo, yaanu caayin oo canaananin. Haddana hadday mar labaad sinaysato, xadka ha ka jaro. Hadday mar saddexaad, haddii mar afraad gaadhana, waxay noqoto falyabicha walow bixabli shacar, iska iibiyo, hama noqoto xadhig ah dhogoraba ha ahaatee, waa inuu iska iibiyo, isdhaafiyo, ma hayn karay. Alle markaa wuxuu ka warramaya waman lam yastatic, qofkii aan awoodin ee minkum idinka idinka mida, tawlan xagga hantida, waa tafsiirka ugu raajixsan weeye tafaasiirta ku jirta, tawlan an yankixa inuu guursado aan awoodin, almuxsanaati dumarkii dhowrsoonaa oo xorta ahaa baa looga jeedaa, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa. Fa min maa kuwii ha guursado xaggooda malakat ay mulkiday aymaanukum midigyadiinnu oo addoommaha ah, min fatayaatikum oo ka mida dumar gabdhihiinna, almu'minaati mu'minaadka ahi alla rumeeyey, yacnii addoommaha gacmihiinnu mulkiyeen ee mu'minaadka ha guursado. Wallaahu alle ayaa aclamu og biiimaanikum, iimaankiinna alla og. Marka leeyahay mu'minaad, dee daahirka iimaanka dadka lagula macaamilaya, amaa quluubtooda iyo iimaanku ma u dhaadhacay iyo ma yihiin iyo howlaha laguma dirsan. Sidaa daraaddeed qofku haddii uu iimaanka qaato, xukunka muslimiinta daahirkaba kusii daynaysa. Ama inaad takfiir noqoto, dadka tiraahdo qofka maxaa qalbigiisa ku jira qodqodo, iimaanka aan ka soo tuujiyo, howlahaas adiga shaqo kuu taalla maaha. Wallahu aclam biiimaanikum, Ilaahay baa yaqaana iimaankiina. Idinku marka axkaamtii iimaanka ciddii qaadatay ayaad waxa weeye xukunkan ku socodsiinaysaan. Bacdukum barhkiin min bacdin barhka kaluu ka ahaaday. Oo waxaa leeyahay waxaa dad is ah baa tihiin, mu'miniintu waa istihiin oo walaalo iyo dad is ah baa tihiin oo isku mid ah ayaa tihiin xagga mu'miniinta, oo iimaankan ayaa idinka dhigaya dad isku bacdiya. Fankixuuhunna, guursada dumarkaas, min idni ahlihinna, idanka ehelkooda ku guursada, oo wilaaya weligii iyo wilaayadii raadiya. Wa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ajaradooda iyo meherkooda, bilmacruufi, si wanaagsan u siiya oo nadiif ah, oo waxba ha ka baksina addoonnimada idinkoo ku yasaya daraaddeed. Muxsanaatin xaalay yihiin kuwo dhowrsoon, hayra musaafixaatin, kuwa sina muujista aan ahayn, walaa mutakhidaati, kuwa yeeshana aan ahayn, akhdaanin, saaxiibo hoosaad u qarsoono ay la dhuuntaanna kuwa yeesha aan ahayn. Fa idaa goorta uxsinna ay guursadaan, Fa idaa goorta uxsinna ay islaamaan, fain atayna hadday la yimaadaan. Marka laakiin halkan maadaama guur laga soo hadlayey oo xuquuqdii xaasaska la ratibayey, waxaa ku munaasiba macnaha ah fa idaa uxsinna, marka ay guursadaan ee meherkii ku dhaco, ile ninkan xuquuq buu yeelanayaa iyo ilaalin. Fain atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin, faaxisho iyo zine hadday la yimaadaan, facalayhinna dushooda waxaa ah nisfu kala badh maa cala almuxsanaati, wixii dumarka dhowrsoonee xorta ah, dumarka xorta ah wixii dushooda ahaan jiray ee min alcadaabi cadaab ahaa oo 100-ka jeedal ahaa, haafkiisa 50 ah ayaa laga jarayaa. Daalika arrinkaas axkaamtaa laga sheekeeyey ee ku saabsan guurka addoommaha, liman midbaa iska leh khashiya ka baqay alcanata zino oo minkum idinka ka mid ah. Oo canadku sidiisa waa mashaqa, macnaheedu waxa weeyaan qof ka baqay mashaqada iyo dhibka haya daraaddii ee ka baqay zino, ka baqay inuu naftiisa zino ugu dhaco oo arrintaas inuu jimaaca iyo galmada ka sabraana ay ku adkaatay oo sidaa ku dhibaatooday, ila canadku waa mashaqe, kaas weeye waxaa loo jeedaa. Wa an tasbiruu, inaad sabirtaan ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka, oo aad ka sabirtaan oo ka adkaysataan addoon guursigeed, inaad ka sabirtaan oo iska daysaan, saasaa idin khayr badan si aan carruurihiinnu aanay addoommo u noqon. Wallaahu alle ghafuurun, alle dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, alle naxariis badan weeye. Oo alle subxana wa tacaala saas ayuu u naxariis badan yahay oo idinku naxariistay. Axkaamtaas jamhuurtu saasay qabaan. Waxaa khilaafsan Abu Xaniifa oo isagu waxa uu leeyahay haweentu ninku haddii aanu qabin xor, haweeney xora haddaanu qabin, inuu addoon guursado waa u bannaantahay, ama mu'minad ha ahaato ama kitaabiyad ha ahaato, ama wax ha waayo ama wax ha helo ama zinaha ka baqo ama yuu ka biqin, halkaas ka tuuro. Oo isagu axkaamtaas waa ka duwan yahay. Wuxuuna deliishanaya axkaam kale, aayado kale isu keenkeenaya: waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba wase uutuu lkitaaba min qablikum. Muxsanaadkoodu waxay yeelanayaan addoommihii iyo xortiiba waa ku jiraan buu halkaas wuu usoo deliishanayaa oo uu ka soo qaadanaya. Lakiin axkaamta guud oo axkaamta jamhuurtu ay qabaan, aayadduna ay tilmaamayso daahirkeedu. Yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Yuriidu allahu, alle wuxuu doonayaa, liyubayina inuu idiin caddeeyo, lakum idinka axkaamtii inuu alle idiin caddeeyo idin khusaysay ayuu doonayaa, idiin balballaadhiyo, wayahdiyakum idinku hanuuniyo, sunana aladiina kuwii waddadooda, min qablikum idinka horreeyey, oo dariiqii dadkii wanwanaagsanaa ay shubeen iyo dariiqyadoodii alle subxaanahu wa tacaala inuu idin tuso oo idiin hanuuniyo ayuu doonayaa. Wayatuuba inuu idinka toobad aqbalo, calaykum dushiinna. Wallaahu alle caliimun, alle cilmi badan weeye, xakiimun xikmad badan oo cilmigiisa iyo xikmaddiisa idinku hanuuninaya. Halkaas marka waa tashwiiq weeye, jeclaysiin axkaamta inaynu qaadanno iyo inaynu fahanno inay danteenna tahay. Oo siyaabo badan baa alle wax inoo gelsiinaya. Mar amar buu inoogu ridaya, amarka qaata. Marna alle subxana wa tacaala xikmaduhu inoo sheegaya meesha ku jira. Marna inuu inala talinayo oo danteenna wado buu ina tusaya. Hadda markaas si kale ayaa aan ku qaadanno ayaa laynoogu soo dhaweynaya. Waxaa leeyahay alle axkaamta inuu idiin cadcaddeeyo ayuu doonaya iyo wixii idin khuseeya. Wuxuu kaloo alle doonayaa markuu axkaamtan idiin sharciyeynayo dariiqii dadkii wanwanaagsanaa idinka horreeyey inuu alle idinku hanuuniyo. Sidoo kale alle wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo markaad axkaamta qaadataan ee xukunka u hoggaansataan. Wixii hore waa la dhaafaya sa idiin qoran oo aayadaha ilaa maa qad salaf aan kusoo marayna. Wallaahu alla yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu idinka toobad aqbalo calaykum dushiina. Alle wuxuu doonaya inuu idinka toobad aqbalo. Waa iraada sharciya oo aad toobad keentaan oo aad noqotaan dad nadiifa, wanaaggu alla idinla rabaa. Wayuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna raacaya ashahawaati, shahwooyinka kuwa raacaya ee naftoodu waxay doonayso daba socdaa, waxay doonayaan an tamiiluu inaad qalloocataan maylan qalloocasho cadiiman weyn, inaad iilataan bay doonayaan oo dariiqaa saxan ka leexataan. Marka labada iraado taad doonaysaan idinku doorta, ikhtaaruu lianfusikum awla aliraadatayn awla daaciyeyn, labada idiin yeedhaya ka idiin mudan ee aad jeceshiin naftiina u doorta. Alle wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo, Inuu idin hagaajiyo, inuu axkaamta idin tuso, saasuu Alla doonaya. Qolada shahawaadka raacayaana waxay doonayaan inaad luuntaan, oo aladiina yatabicuuna shahawaat waxaa lagu tilmaamay yuhuuddii, waxay doonayaan inaad luuntaan. Waxaa kaloo lagu tilmaamay cid kasta oo ahlulmacaasi ah baa lagu tilmaamay, sababtoo ah dadka ahlulmacaasiga ahi waxay jecel yihiin macsiyadooda in lala soo galo. Sidaa daraaddeed baad yaabaysaa markaa aragto sida ay zinada iyo fisqiga iyo xumaanta iyo munkaraadka iyo caweysyada xunxun ee khallaaca iyo xijaabka iyo dharka asturkoo la siibo iyo muusiga iyo raqsiga iyo qobka ciyaarka iyo meela fanaaniinta kulamadooda iyo bandhigyada fanka iyo waxaa dadka buunbuuninaya ee aadka weliba ugu dadaalaya, laga yaaba inay ku dagaalamaan oo inay qawaaniin ku ilaaliyaan oo qaarkood ay dhaqaalo badan ku bixiyaan. Waxaa markaa aragto waxaa garanaysaa oo fahmaysaa naska Alle subxana wa tacala uu inoo sheegay leeyahay: wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat. Waxay doonayaan kuwa shahawaadka raacaya ee macaasida iyo shahwadu ay wadaa, waxay doonayaan an tamiiluu, inaad lal iilataan, inaad iilataan maylan cadiiman, iilasho weyn inaad iilataan, oo qofba qofka uu u soo dhowaado bay sii jecel yihiin oo sii buunbuuniyaan. Xataa gabdhaha fanaaniinta ah waxaa laga yaabaa midba midda ay ka qaab daran tahay oo ka isqaawin badan tahay oo ka xumaan badan tahay baa lasii buunbuunin ogyahay. Markaas waxa weye la odhanayaa heblaaya kaa ka sii badisay oo halkaa maraysa. Markaas waxaa soo baxay kuwa iyagoo qaawan soo sawiraya ama soo heesaya ama waxaa samaynaya, markaasaa waxa weeye la buunbuuninaya oo meelahaas maraysa. Waxaasoo dhan waa maxay? Mayl cadiim baa la doonaya weliba. Taa qofku inuu xooga yara taageero keliya maaha, waa inuu si xoog le u taageero oo dhex dhumbado, wasakda iyo dhoobada iyo uu dhex galo, si fiican u galo, markaasay doonaya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay labadaa iraado ayaa isdhinac socda ee la socda wey. Yuriidu allaahu, Alle wuxuu doonayaa, an yukhafifa, inuu idinka khafiifiyo, cankum, xaggiina, yani culayska iyo dhibka iyo inuu Alla idinka qaado, xukunba xukunku ka sahlan yahay, ka uu idinku habboon yahay uu Alla idinla doonaya. Wakhuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, daciifan, xaal uu yahay mid daciif ah oo tamar daran. Sidaa daraaddeed waxaa munaasib u noqday dacfiga iyo tamar darrada lagu abuuray, waxaa munaasib u ah inuu takhfiif helo, oo mar kastoo qofku uu daciif noqdo wuxuu u baahan yahay dhibrin dheeraada buu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaa mar walba dhibrintu la socota. Qof markuu xanuunsanayo dhibrin baa la socota, waa laga khafiifinaya. Salaaddii hadduu istaagi kari waayo fadhi baa loo diraya. Haddii uu soomi kari waayo itcaam iyo quudin weeye. Haddii uu musaafir yahay salaaddii baa laga khafiifinaya, soonkii baa laga khafiifinaya, xilli kale qallee baa la odhanaya. Waxaasoo dhan axkaamtaas diintu takhfiif bay ku sugantay. Haddii uu xor guursan kari waayo addoon baa loo ogolaanaya, shuruuda inta lagu xidho loo soo koobo. Waxaasoo dhan waa Ilaahay fudaydintiisa wey. Yuriidu allaahu an yukhafifa cankum, Ilahay inuu idinka khafiifiyo, inuu idinka khafiifiyo takaaliifta ayuu doonaya. Insaanka daciif baa la abuuray, xagga binyadiisa iyo dhismihiisu waa daciif basharka, xagga iraadadiisa iyo doonistiisu waa daciif, casiimadiisa iyo go'aankiisu waa daciif. Sidaa daraaddeed dacfigaas waxaa la rabaa iimaan iyo sabr iyo dulqaad in lagu kabo oo Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisa iyo diintiisa la qaato. Xadiiskiina waa garanaysaan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam leylat alisraa markii salaadaha lagu soo farad yeelay uu soo noqday, wuxuu soo maray Nebiyullaahi Muusa alkaliim. Markaasu wuxuu ku yidhi, Nebi Muuse weydiiyey, maxaa lagu soo amray? 50 salaadood habeenkiiyo maalintii. Markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: irjic ilaa rabbika fas'alhu takhfiif, Rabbigaa ku noqo oo weydiiso inuu kaa khafiifiyo, fa ina ummataka laa tutiiqu dalik, ummadaadu ma awoodo waxaas. Waxaan jirrabay reer Bani Israa'iil hortaa maa huwa aqalu min dalika facajazuu, wax intaa ka yar baa reer Bani Israa'iil loo diray, markaasay awoodi waayeen. Ka ummaddaad ma awoodi karta 50 salaadood habeen iyo maaline, Rabbi ku noqo iga khafiifi leh. Nebigu marka wuxuu ku wa ina ummataka adcafu asmaacan wa absaaran wa quluuban, ummaddaadaa sii daciifsan xagga maqalka iyo aragga iyo quluubtaba, ummaddaadaa sii daciifsan, oo dee koonku mar walba dacfi baa sii gelaya basharka oo mar kastoo muddadu sii dheeraato. Markaasaa tii laga soo dejiyey oo Alle subxana wa tacaala uu ka soo reebay shan: hunna khamsun wa hunna khamsuun, waana shan salaadood, ajarkooduna waa 50. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu Alla rumeeyeyow, laa ta'kuluu ha cunina, amwaalakum xoolihiinna ha cunina, baynakum dhexdiinna ha ku cunina, bilbaatili baatil ha ku cunina. Oo baatilkaasi waa khamaarkii iyo ribadii Iyo dhicii iyo wixii la midka ahaa oo dhan, tacadigii iyo dulmigii, baatil ha ku cunina xoolaha dhexdiina. Ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane, tijaaratan, ganacsi, can taraadin, raalli ahaansho ahaaday xaggii, minkum, xaggiinna ka ah, kaasoo raalli ahaansho ku salaysan. Taas marka iyadu dee baatil ma aha wey, oo baatil lama odhanayo, magacaa ma laha. Tijaaratan, ganacsi markay tahay, can taraadin, raalli ahaansho ka ahaaday, minkum, xaggiinna. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, naftiinnana ha dilina, oo dhexdiinna haysdilina ama adigu haysdilin. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, bikum, idinka wuxuu idiin ahaaday, raxiiman, alle naxariis badan oo idiin naxariisanaya wey. Marka hadalku hadal kooban wey. Aayaddani mucaamalaadka oo dhan bay asal u tahay, inteedaa hore mucaamalaadkii oo dhan bay asal u tahay. Waa qaanuunkii madaniga ahaa halkaasuu ku idilyahay. Walaa taqtuluu anfusakumna iyo waxa ka dambeeyaana waxay amnigii oo dhan bay wadataa. Sidaa daraaddeed qaanuunkii, qaanuun alcuquubaat, qaanuunkii ciqaabta iyo axkaamtiisii oo dhan halkanay ku salaysan tahay, walaa taqtuluu anfusakum. Marka mucaamalaadkii oo dhan aayaddanaa soo koobtay, iyadoo aayad yaroo koobana haddana axkaamtii o dhan ba alka ka buuxda. Maxaa la yidhi? Maalka, maal oo dhan dhexdiinna inaad cuntaan ma bannaana ilaa tijaaratan can taraadin minkum, ganacsi aad isaga raalli tihiin oo raalli ahaansho ku yimi oo saa ku kala bedelateen mooyaane. Wixii kale dee hibaad iyo isa siin iyo waxyaabahaas weeyaane, kale oo aad ku qaadanaysaan ma jiro. Taraadiga laftiisa dee tijaarada taraadiga aan u baahnayn ee mar walba xaaraanta iyadu ma bannaana. Oo maxay tahay? Ribadii. Haddii laba qof ay ribo ku heshiiyaan, yidhahdaan can taraadin minkum, waa raalli baanu isaga nahay inaanu saa ku kala qaadanno, lama ogola baa la odhanaya. Sababtu maxay tahay? Iyadu asalan bay waxay u soo gelaysaa bilbaatil. Sidaa daraaddeed baatilkuna taraadi ma galo wey, waa in la joojiyo wey. Waxaa kaloo noqonaya in laaluush lagu kala cuno, waxaa kaloo noqonaysa in xukumada lagu kala cuno, waxaasoo dhan, qamaarka in lagu kala cuno, baatil oo dhan. Xoolihii waa in la iska ilaaliyo. Marka asxaabtu markii aayaddani soo degtay waxay gaadheen cuntooyinkii la wada cuni jiray, dadku iska danyar badan baa la isaga badnaa, cuntadii gacanta la wada gelinaya, la wada cunayay iyo wixii bay taxaruj ka sameeyeen, xitaa iska ilaaliyeen. Ran hawshu dee waxa la cuno cuntadaaba ugu sii fiicane, iyadana waa in la joojiyo. Aayad kalea soo degtay: laysa calaykum junaaxun, laysa cala alacmaa xarajun, walaa cala alcaraji xarajun, walaa cala almariidi xarajun, walaa cala anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum, buyuuti aabaa'ikum, buyuuti ummahaatikum, buyuuti. Aayaddaa soo degtay oo in wax la wada cunkii inay iyadu dee gaar tahay, aanay sidan ahayn, ee wax tani ay tahay wax la kala dhacayo iyo wax la kala qamaarayo iyo wax la isku camaynayo iyo wax la kala xoogayo iyo waxyaaba la midka ah inay tahay ayay ka warramaysa. Waxaa kaloo ay ka warrantay xoolihii marka haddaan in la kala dhaco iyo in la kala qaado iyo in baatil lagu kala cuno markii la diiday, tijaarada iyo in wax la kala beddesho, mucaamaladii bilmubaadala, maxay noqonaysaa iyada? Can taraadin minkum, waa inay raalli ahaansho tahay. Sidaa daraaddeed ayaa Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay beecu wuxuu ku ansaxaa siiqo qubuul iyo iijaaba oo lagu wada hadlo wuu ku ansaxayaa beecu, oo ma ogola xataa mucaadaadka in wax laysu dhiibo keliya, waa kaa iibiyey, waa kaa iibsaday, waa in laysdhahaa buu leeyahay. Ama jamhuurtu waxay leeyihiin maya, raalli ahaanshaha unbaa asalehe, bayculmucaadaat oo ah in lacagta waa imisa, waa intaa lacagta loo dhiibo, kana alaabta qaato, raalli ahaanshihii uu muuqday, daahir ka muuqdo, beyc waa ku ansaxaya. Marka calaa kulli xaal waa in iibkii uu raalli ahaansho helo. Waxaa kaloo taraadiga loo sii geliyey khiyaarada, khiyaaru lmajlis, khiyaaru shardi, khiyaarada beeca ku jira la leeyahay labadii wax kala iibsaday bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin khiyaar bay leeyihiin oo way kala ka noqon karaan. Hadduudana qofku wuxuu odhanayaa shardi buu samaysanaya, khiyaaru shardi, waa iska soo eegayaa beecan iyo alaabtan, 3 casho ha lay siiyo, muddo ha lay siiyo. Waxaasoo dhani waxay adkaynayaan taraadigii. Inama albaycu can taraadin buu nabigeenu yidhi calayhi salatu salaam, iibku waa raalli noqosho. Mucaamaladu marka dhiciddii iyo xeeladaysigii iyo indhaqabashadii iyo camayntii iyo qarintii, waxaasoo dhani waa mamnuuc wey. Albayicaani bilkhiyaari, nabigeena alay sl slam xadiis ku tilmaamay in labada qof ee wax kala iibsanaya haddii ay fain bayana, fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima, haddii ay run sheegaan oo.
Oo caddeeyaan mucaamalada waxa ku jira iyo alaabtan ama lacagtan, beeca waa loo barakeeyaa. Wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Hadday been sheegaan oo qariyaan mucaamaladiina, barakadaa laga qaadaa, bilaa baraka laga dhiga. Qaybta hore aayadda wey. Qaybta dambe aayaddu waxay leedahay naftiinna ha dilina, naftiinna ha dilina. Ee waxaa ku jira naftaada ha dilin shakhsi ahaan. Oo xadiis waa kii nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadih. Qofka naftiisa bir ku dila, gacantuu birtaa ku haynaya maalinta qiyaame, naari jahannam isku dilaya oo birtii isla dhacaya jahannamo dhexdeeda, taasuu ku ciqaabanya. Qofkii sun ku dilaa, naari jahannam dhexdeedu suntii cabaya oo naftiisa halkaasuu ku ciqaabnaanaya jahannam, khaalidan mukhalladan abadan, weligii isagoo halkaa ku waaraya. Saxiixaynkana waa kii ku sugnaa xadiiskii Jundub bin Cabdillahi Albajali. Rasuulku wuxuu yihi: dadkii idinka horreeyey nin ka mida ayaa dhaawac baa ku yaalay. Kadibna dhaawaci baa intuu dhibay oo ku xanuunsaday ayuu midi qaatay, markaasuu isdilay oo dhiiggii ayuuba la dhintayba, soo dhiciddii dhiigga iyo dhimashadiisa xigay, deg deg buu u dhintay. Alle subxana wa tacaala wuxuu yidhi: baadaranii binafs cabdii baadaranii binafsih xaramtu calayhi aljanna. Addoonkaygu naftiisii buu iga dedejiyey oo igala degdegay, jannada waa ka xarimay, xaaraan bay ka tahay. Yacnii geeridiisii wuu la degdegay, isagaa isdilay. Marka arrintaas inaanu qofku naftiisa dilin. Waxaa kaloo leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum. Muslimiintii oo dhan baa naf laga soo qaaday. Naftiinna ha dilina, dee naf keliyaa tihiine, haisdilina dhexdiinna wey. Sida aayad kale loo leeyahay: fasallimuu calaa anfusikum, naftiinna salaama. Naftiinna salaama waa maxay? Waa qofka kale walaalkaaya, waa naftaadiiye salaam markuu kaa hor yimaado, marka guriga ugu soo gasho. Fasallimuu calaa anfusikum walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina oo haisdilina, ina Allaha kaana bikum raxiima, Ilahay waa idiin naxariisanaya. Taasna in la isdilo, muslimiintu dhexdooda ay isdilaan, arrintaas baa iyadana halkaa lagu xarimay oo waa xaaraan wey. Aayaddan waxaa fasirtay saxaabigii lo odhan jiray Camr ibni Caas radia allahu canhu. Nebigu calayhi salatu wasalaam ciidan buu u dhiibay, duulaan uu hogaamiye uga dhigay dagaalkii la odhan jiray Daati Salaasil. Kadibna habeen qabow oo berefa ayuu wuxuu leeyahay: waan isku jinaabooday habeenkii. Kadibna naftayda inaan qubaystana naftaydaan uga baqay, oo inaan ku dhinto oo aan ku halaagsamo oo ku waxyeeloobo baan ka baqay. Kadibna intaan gagabaystay baan asxaabtaydii tujiyey, isagaa dee tujinayo oo amiirkii. Markii aanu rasuulka u nimi ayaa arrintii baa loo sheegay. Markaasuu wuxuu yihi: yaa Camar, sallayta biasxaabika wa anta junub. Saaxiibadaama waxaad tujisay adigoo jinaabo qaba miyaa tujisay raggii? Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yihi, yaa Rasuul Allah, waan isku jinaabooday habeen qabow oo aad u daran. Kadibna waxaan ka baqay in iqtasaltu an ahlik, haddaan qubaysto inaan dhintaba berafkaa daraaddii. Fadakartu qowla Allahi caza wajal, aayaddan aan xasuustay buuri. Waa isu shiikhi moogtahay, Qur-aankii buu fasiranaya: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Aayaddaana waa xasuustay buuri. Kadib intaan iska gagabaystay baa ragga tujiyey. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ku qoslay. Fadaxika rasuulullah walam yaqul shay-an, waxba kama daba dhihin, hadalka halkaas ku joogsan. Yani ninkaasi daliilkiisiina waa saartay meeshaas. Macnaheeduna waxay noqonaysaa iqraar rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu qiray. Alla wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahu, laa taakuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna, bilbaatili, baatil ha ku cunina, ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane, istisnuhu waa munqatic, hadday tahay tijaaratan, ganacsi, ganacsigaasoo can taraadin, mid aad raalli isaga tihiina oo minkum, xaggiinna ka ah, kaa mooyaane, kaas isaga waa xalaal weeyaanoo dee baatil ma aha. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, naftiinna ha dilina, oo qaarkiin qaarka kale yuu dilin, isla hal jir baa wada tihiin. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, mid idiin naxariis badan. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika, arrinkaas, cudwaanan, colaad u sameeya, wa dulman, dulmi u sameeya, laba eray oo isku macno dhow weeye oo laysku adkeeyey. Cudwaanan, colaad iyo dulmi, ama naftiisu dulmiyaya ama diintii buusan u hoggaansamin, qofkii saa u sameeya, fa sawfa, mar dambe ayaanu nusliyihi gelin doonaa, naaran, naar baanu gelinaynaa. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika, arrinkaasi, cala Allaahi, alla dushiisa, yasiiran, mid ku fudud in la naaro. Oo maxaa looga jeedaa? Qofkii arrintaas sameeya, xoolaho baatil lagu cuno iyo naftooda dilo, waa ka ugu dhow. Qaarna waxay leeyihiin daalika ishaarada, waman yafcal daalika, qofka waxaa sameeya, Waxaa laga soo bilaabayaa hawlihii dumarka: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaaa karhan, an tarituu nisaaa karhan, iyo axkaamtii faraha badnayd aan ka soo warrannay, xaaraam la xarimay oo dhan baa la leeyahay qofka sameeya. Ama suurad oo dhan baa laga warramaya, soo bilow ilaa xoolihii agoonta iyo meesha laga soo bilaabay. Waman yafcal dalika, waxaa suuraddu ka warrantay qofka sameeya, cudwaana wa dulman, fasawfa nusliihi naara, mar dambaanu naar gelinayna, waa jahannama. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira, alla dushiisa waa ku fududahay. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan oo ka fogaataan, kabaa'ira, kuwa waaweyn, maa waxa tunhawna laydinka nahinayo, canhum xaggiisa, waxyaabaha laydinka nahinayo kuwa waaweyn ee kabaa'irta ah haddaad ka durugtaan oo iska ilaalisaan oo ka fogaataan, nukafir, waanu idiin dhaafaynaa, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, xumaanyaalihiinna yaryar waanu idiin dhaafaynaa. Oo dee intaa weysada iyo adkaarta iyo salaadaha iyo jumcayaasha iyo jamaacada iyo waxaasoo dhan dembi dhaafyadii wey. Haddaad dembiyada waaweyn ka tagtaan oo ka fogaataan, nukafir cankum sayi'aatikum, kuwa yaryar waa idiin dhaafaynaa. Wanudkhilkum, waxaanu idin gelinaynaa, mudkhalan, meel la galo oo kariiman, sharaf leh, waa jannada, halkaana waa idin geynaynaa. Marka dembiyada kabaa'irta waa in laga durko oo laga fogaado. Oo kabaa'irtu dee dembi kasta oo weyn oo Ilaahay agtiisa waxaa lagu sheegay, Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu yihi: kabaa'irtu kullu dembin khatamahu Allahu binaar, dembi kastoo Alle naar ku khatimay, aw qadab ama cadho, aw lacna aw cadaab. Dembi kastoo la yidhi naar baa lagu gelaya ama cadaab baa lagu gelaya ama qadab iyo cadho Allaa ka dhalatay ama lacnad baa ka ratibantay, waa kabaa'ir weyn. Marka dembiyada kabaa'irta haddaad ka durugtaan, kuwa yaryar oo dhan waa idiin dhaafaynaa buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Nin baa wuxuu weydiiyey Cabdillahi bni Cabbaas: kabaa'irtu waa imisa? 7 miyaa? Axaadiis 7 tilmaamaysa la halaagsamo, sabca almuubiqaat baa jira, 7 miyaa? Markaasuu wuxuu yidhi: hunna ilaa 700 aqrab, 7 waxay uga dhowdahay 700, yani waa badan yihiin kabaa'irtu. Hunna ilaa 700 aqraba minha ilaa sabc, 700 bay uga dhow yihiin. Hayra annahu laa kabiirata maca istikfaar walaa sagiirata maca israar. Laakiin in ogow, kabiira ma jirto dembi dhaaf, hadduu dembi dhaaf dalab hadday jirto. Qofku hadduu istikfaar leeyahay, ilahu ugu dembi dhaaf, astakfirullah hadduu badinayo, kabiiradu waxba maaha, istikfaartaa la tegaysa iyo towbadda. Walaa sagiirata maca israar, dembi yarina ma jiro hadduu qofku ku adkaysanayo oo aanu toobad keenayn ee dembiga samaynayo, yaryaraysi ma laha, isagaa halaagaya. Marka intaasna ogow buu leeyahay. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma, وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد على آله وصحبه أجمعين.